Xayawaanka qaybaan tusaale ragga loo soo qaadan karin baa jira. Oo nin baa wuxuu yiri tu nin ugu mahmaahay ari buu usoo qaatay, wuxuu yiri niyuhu ragga saddex adoo arkaya saddex looguma mahmaaho.
Waa hagaag.
Nin adoo arkaya nin looguma mahmaaho, nin nin ugu mahmaaho.
Waa gar.
Geel adoo arkayana nin ari looguma mahmaaho.
Waa garta.
Adoo faras arkayana nin dabeer looguma mahmaaho.
Waa hagaag.
Iyo adoo nin arkaya naag looguma mahmaaho be.
Ha, waa sax.
Adoo geel arkayana nin ari looguma mahmaaho. Adoo faras arkayana nin Dabeer looguma mahmaaho.
dabeer.
Marka waxaad dareemaysaa maahmaahyuhu inay kala sarreeyaan, raggu una ay wax badan uu yahay dunida kan ugu sarreeya uu galayo noolaha.
Sidaa xooluhu laftigooda Waa gar.
Grade-ka kuwaad isagaa qaatay, waayo waa khaliifadii dunida baa la yidhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله جل جلاله ونصلي ونسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwo TV, xaruntiisa magaalada Nairobina. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta aynu ku baran jirnay mahmahaha iyo murtida Soomaaliyeed. Waana barnaamijkeeni taxana aynu ka faa'iideysan jirnay Ustaad Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse oo ah qoraa buugaag badan oo af Soomaaliyana inoo qoray ay bulshadu ka faa'iideysato. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijkeena. Waxaa inoogu dambeeyey xalqadaynu ku qaadanay mahmaah ragga ah. Weli iyadii baan ku jirnaa baan filaya.
Ugu horreyn waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Salaantaadana waa kaa guddoomay, aqbilaadaada iyo soo dhaweyntaada iyo sidaad ii sharaftay intaba mahadcelin badan baan kugu hayaa. Ilaahay baana mahadda koowaad leh, rabbigeena keenay, na kulansiiyey, na fahansiiyey, na tusay inaanu wadadaa qaadno. Ilaahayna waxaan kaga sugaynaa agtiisa ajar iyo abaal, insha Allah, inuu naga siiyo, maadaama ay tahay wax bulshada danteeda ay ku jirto oo aanu daacad Ilaahay ka nahay. Taas intaasaan kaga baxay. Soo dhaweyntaada kabacdi, dee xalqadanu horta waxay dabada ku haysaa xalqadii hore oo waxaynu ka hadlaynay maamaayaha ragga. Maamaayaha raggu maamaayo badan buu leeyahay oo boqolaal gaaraya. Group kasta iyo qeyb kasta iyo wax kasta oo Soomaalidu ay dhaqan ama ulahayd ama noolahaba kamidaba maamaayo tira badan bay leeyihin, hadday xayawaan yihiin iyo hadday dad yihiin iyo hadday wax kale iyo agab mid walba yihiin, mid walbaba xigmad iyo maamaayo fara badan bay leedahay. Raggu kuwa ugu maahmaayaha badan bay kamid yihiin. Bahalahana waxa ugu mahmaha badan waraabaha, waana mahmaahiisu inta badan ammaan kuma waa ku yarta.
Waa gar.
Intiisa badan waa waxyaaba cay iyo rasnaan iyo adigu qadafyo badan baa loo geystaa ninka yarkadeeda. Isaga horena waa uga hadalnay, dibna kolley mar baynu ugu noqonaynaa xoogaa kasoo qaadan doonaa, laakiin hadda keena kan aynu meel ku ogaano ragga inaynu kudlad ka helno weya.
Waa sax. Aada iyo aad. Waa hagaag. Raggu waxaa lagu dhisayaa baan isleeyahay hoga tusaaleyn isaga laftigiisa, maadaama inta badan ragga loo adeegsado aadmiga oo dhan, qofkii in la hoga tusaaleynayo nolosha ku xeeran iyo si u qaabilayo iyo xikmadaha afkeena hooyo uu xambaarsan yahay si uu murti ugala bixi lahaa.
Raggu sidiisaba waxyaabaha tusaalaha ugu fiican laga soo qaato wey. Xitaa xayawaanka qayb aan tusaale ragga loo soo qaadan karin baa jira. Oo nin baa wuxuu yiri tu nin ugu mahmaahay ari buu usoo qaatay, wuxuu yiri niyuhu ragga saddex adoo arkaya saddex looguma mahmaaho.
Waa kan. Waa hagaag.
Nin adoo arkaya nin looguma mahmaaho, nin nin ugu mahmaaho.
Waa gar.
Geel adoo arkayana nin ari looguma mahmaaho.
Waa garta.
Adoo faras arkayana nin dabeer looguma mahmaaho.
Waa hagaag.
Iyo adoo nin arkaya naag looguma mahmaaho be.
Ha, waa sax.
Adoo geel arkayana nin ari looguma mahmaaho. Adoo faras arkayana nin Dabeer looguma mahmaaho.
dabeer.
Marka waxaad dareemaysaa maahmaahyuhu inay kala sarreeyaan, raggu Ay wax badan uu yahay dunida kan ugu sarreeya uu galayo noolaha.
Sidaa xooluhu laftigooda Waaya.
Grade-ka kuwaad isagaa qaatay, waayo waa khaliifadii dunida ba la yidhi. Adduunka khaliifkiisii kii wax gaarsiin lahaa, marin lahaa, wax walbaba wax laga weydiinayo, lala xisaabtamaya waa isaga.
Ustaad, adiga ku watee, waxaa la yidhi taa aad tidhi adoo nin arkaya naag looguma mahmaaho. Baa waxaa dhacday qiso yaroo waxay xasuusisay laftigeedu qosoloo sugaanta Carbeed ka mid ah. Nin Mutanabi la odhan jiray oo gabyaa weyn ahaa baa wuxuu ahaa nin timo badan, timuhu halkaa joogaan. Markaasaa mid baa meel shishe ka soo arkay, uu soo raacayo, soo raacayo, markuu u yimi uu ku yidhi, "Waryaa Mutanabi, markaan halkaa kaa soo arkayay naag baan ku moodayay."
Alqadafka hadde.
Markaasuu ismaba waaline, qofku markuu magu tahay murti miidhan yahay waa badan. Markaasuu "Dhib male," buu yidhi, "adigoo hadeer nin baan ku mooday." Kiibaa xanaaqay.
Kii marka watay.
Kiibaa xanaaqay. Ya dee luuqad ahaan marka loo eegana Ha, adigu naag baad imoodaysa, laakiin maa noqon, laakiin adiga nin baan ku moodaya waa toogasho.
Waa sax. Welina waa Waa dil caadi ah. Oo qofka ereyga, erey baa dila, ma ogtahay? Sideedabana haddii ereyga lagula helo inaad aamusto ka tagto weyaan. Waxaa kale joor jirtay xigmad ahayd, qofku haddii la canaantuu ka xanaaqo, waa mudnaa in la canaanto, waayo inuu mudan yahay baa meesha ka muuqata.
Aad iyo aad.
Marka ninku wixii aanu mudnayn ma keergarayo oo iskaga taga.
Waa gar.
Ha, marka taas iyagana halkaas kaga gudbaynaa. Waxaynu bilaabeynaa xalqadeena iyo mahmahyaha aynu soo qaadanayno, kuwa ragga ah oo keli kelida ah.
Waa gar.
Mahmahyuhu waa keli, labo, saddex, afar, shan, saasoo socon ilaa lix. Lix baa ugu badan baan umalay kolle intaan anigu arkay aqlabiyadda iyo wixii ka hooseeya weya. Laakiin kuwa ugu badan waa keli kelida. Tan koowaad waxaynu maanta soo qaadanaynaa oo tusaale usoo qaadanaynaa, bulshadana aanu maqashiinaynaa ay si ay uga faa'iidaystaan: nin durbaan tubay, tuntay, tumay, ilaaq dalbay.
Waa gartay, nin durbaan tumay.
Ilaaq dalbay.
Ilaaq dalbay.
Macnaga muran iyo qaylo iyo wareer iyo mushkilad Ha, in lagu soo ururo.
Inta meel isugu yimaado. Ile meesha durbaan ka baxay waa la imanayaa.
Waa la imanaya. Marka kama caban karo maxaa la maxaa la buuqa
Maxaa qaylada iyo buuqa keenay iyo cayaarta keenay iyo Isagaa dawan yeedhiye.
lama oran karo. Ha, isagaa buu yeeriyey, dadkana kulmiyey.
Haan tumay. Waa gartay. Haddaynu ereyada dil istaagno, dadkeenii af Soomaaligu gabaabsigu kusii yahay. Durbaanku waa shay saan ka samaysanoo la garaaco oo cod bixiya.
Waa waxa laba arrimoodba waa ka samaysan yahay. Waa mari dadkii hore waxay isticmaali jireen haan ee afka harag kaga xiraan.
Lagu xidhay.
Lagu xiray.
Oo gudaha neef.
Oo gudaha. Marka halka haragga meesha ku beegani waa afkii. Afkuna hawaa ka hooseysa, wax kale kama hooseeyaan. Hawadaasaa marka waxaan ku cod samaynaya marka dusha laga garaaco.
Cod samaynaysa. Ereyga ilaaq isna.
Englishkana drum ay dhahaan. Ilaaq waa muran. Muran qaylo ah oo laysku qayliyo oo aan muran doodeed ahayn.
Hahe, iyo wax la kala garabsanaya jiran meel sawaxan iyo isu bedesho.
Iyo wax la sawaxan. Ha. Dalbashuna waa u yeerasho.
qof U yeedhyeedhasho. Marka haddaad mathalan uu qofku isagu mushkilad abuuro oo meesha qiiq iyo qaylo iyo muran iyo qajajac ay ka bilaabato, inuu hadhow yidhaahdo "Waa maxay waxani?"
Waa qalad.
Khalad bay noqonaysaa.
Qalad weeye.
Waxaa loogu mahmaahaya marka adee nin durbaan tumay ilaaq dalbay, adaa waxan Awalba u yeedhyeedhay, haddeer maxaad la cabanaysaa wey.
U yeertay. Tan labaad oo aynu qaadanayno waxa weeyaan nina korkiisa biyo kama dhowro. Ereygu biyo maaha, waa sarbeeb. Marka la yiraahdo korkiisa biyo kama dhowro, minis nina korkiisa naftiisa wax kama hagrado bay ka tarjumaysaa. Biyuhu waa tusaale lasoo qaatay, laakiin ninka marka la yiraahdo maxaa waxaa u qaban weyday wax dantiisa ah oo isaga dan u ah, marka lagu canaanto, ereygu koowaada uu adeegsadaa wuxuu noqonayaa: "Adeer, nina korkiisa biyo kama dhowree, anigu ma hagranayn wax naftayda waxba kama hagran."
Wixii dee
Sida iga noqoto.
Ama wixii baa u hirgeli waaye ama laakiin hawsha waa rabaysba.
Uma tabar yarayn, uma orod yarayn, ma garat?
Waa sax.
Marka ereygaasuna macnawiyan waa sidaa.
Waa gar.
Dad badan baa laga yaabaa biyaha inay si toosa u qaataan oo biyihii caadiga ahaa u maleeya.
Ama ay ku khaldaan mid kale oo iyaduna tidhaahda Nin biyo ku jira ah.
Ha.
Nin bad ku jira biyo iskama dhowro.
Biyo iskama dhow. Taasuna waa tusaale, waa xigmad gooni oo macno kale samaynaysa.
Xigmad gooni ay samaynaysaa.
Waa nin wax dhex galay oo wixii haddana inuu iska ilaaliyo Raba.
Iyo raba. Isagoo ceeb ku jiro haddana raba inuu galgasho. Waaba ku jira.
Inuu galgasho. Ha. Marka waa quusay ninkaas.
Sax wey.
Tan saddexaad waxaynu ka dhiganaynaa, usoo qaadanaynaa ninba ceesaantii ceelkeen.
Ninba ceesaantii
Ceelgey ama keen.
Keen, ha, sax wey.
Ceelka ceesaantii ceelkeen, ereygu ceesaantu maaha tiirida ahayd oo dhaba, laakiin tusaale waxay u taagan tahay nin waliba wuxuu hayo oo uu leeyaho hantidiisa ah, mulkiyadiisa ah, uu ku faani karo uu la golo yimaada.
Buu golo Waa sax.
Marka ereyga marka ninka uu wax la yimaado, dee ragna waa ka horeynayaan, ragna waa ka dambeynayaan, ama uu ugu dambeyn karaa. Hadba boosku kaga jiro bay ku dhaceysaa marka.
Qofba taagtiibu tallaabsadaa bay noqonay.
Ha, ninba taagtiis, ninba tabartiis, ninba awoodii, wixii doonoo kale ha loo adeegsado.
Tabartii.
Laakiin ereygu wuxuu ceesaantu waxay u taagan tahay waxa qofku uu xaq u leeyahay oo leeyahay oo mulkiyadiisa ah unbuu la shirtagi karaa.
Ceelku wuxuu ahaa goob dee loona soo biyo doonto, la iskuna arko oo dadkii isugu yimaadaan.
Ha, dee dadkii dadkii hore
Marka golaha waxaad la timi, nin waliba wuxuu haystay buu golaha la imanaya, Intay doonaan ha u leekaada.
Golaha la imanaya.
Waa sida suuqa, ninba itaalkiisu ganacsanaya.
Ha, nina geel buu la imanaya, nina ari, nina lo, nina nin 100 halaad, nina hal, nina
Waa run. Ninbaa taagtii.
Ha, ninba taagtii ha tallaabsado.
Waa sax wey marka.
Taasuna waa taa. Tan afraad oo aynu soo qaadanayno dad bulshada u gudbinayna waxa weeyaan nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa.
Soo u soconayay iyo waxa uu huwan yahay iyo baa waxa la soconaya ninkani wax Sabu sidii wax leeyahay.
Shaki wax kale.
Waa gart, waxaa loogu maahmaahi karayaa.
Gabaygii baa soo xusuustay, ninkii gabyaaga ahaayo oo reer Sanaag ahaa oo niman isu gabeeyeen.
Waa gart.
Urbeyte.
Waa.
Urbeyte baa niman dega meel Buxaare la yiraahdo oo Xingalool iyo Dhaar iyo halkaa udhexaysa. Waxay yidhahdeen buu soo dhex maray, marka wuu gabiyey, marka isagaa u gabiyey, marka midhaa way qadiyeen.
Waa gart.
Dabeedna wuu gabiyey, wuxuu yiri kulley nimanku intuu soo magacaabay buu yiri: "Buxaaranima oomiseen hawba yuugina."
Waxay nimaad
Waxay ahayd wuxuu ahaa gabaygu bakaylnimada
Ha, buu tilmaamayay.
Buu tilmaamay.
Ilaa nimankan kusoo hungoobay.
Ha.
Waa gar.
Dabeedna mid baa iyagaabaa gabiye, wuxuu yiri: "Nin hulaab xun halqigu badiba un kulley inuu tuug yahaa kulley saa loo moodayo."
Waa.
Un kulley adigoo maryo carala wataad beelaha saa usoo dhex martay.
Ha, iyo maxaa lagu sooraaba?
Maxaa lagu soora adigaaba tuug lagu mooday.
Lagaa shakisnaa.
Lagaa shakisnaa. Marka hulaabtaasaan ku xusuustayo.
Waay.
Waxa weeyaan hulaabtu waxay leedahay shakiyo badan.
Waa kula go hugaagu waa kula gola taga.
Oo adiga Waa kula gola taga, laakiin isagu hulaab, ereyga hulaab waa go la dusha la saaro oo saa la isugu dado, macaa gacmaha la qarsado Oo saa loo socdo.
Waa sax.
Marka wuxuu hulaaban yahay ninka wax hoosta ugu jira lama yaqaan.
Waa run, waa
Ninba go-iisa wax la hulaaban baa waa la dhahaa.
Waa run, waa run.
Marka
Marka hadduu qofku aanu dee si sansaan fiican iyo qaabilaad wanaagsan dadka la imanin, waa la tuhmi karayaa wey. Isagaa istaagay meel lagu tuhmo. Ha.
Si loo tuhmana sameeyey.
Isagaa sameeyey, ha.
Labiskiisa hadduu doono shaki.
Sansaanxumadiisa.
Ha. Marka adigu ereyga kan waa hulaab xumo, waa hagoog xumo, waa si qaab daranaad wuxuu wato wax qarsanayso lagu moodo ya.
Waa Qof baa waxaa laga yaabaa mathalan inuu hadal aanan munaasab ahayn ama shakiba soo jeedi karaya uu yidhaahdo, hadhowna isagii calaamatu su-aalo badan ay dul istaagaan. Hulaab xumidii bay la mid tahay.
Hulaab xumida lamid waxaa jirta maamaa kaloo ahayd nin ilka waaweyn inuu qoslayaa la moodaa had iyo goor.
Waa gartay.
Labiskiisu iman maya.
Waa run. Marka qofkii isagoo xaalad adag baa haysataa laga yaabaa
Marka inuu iska dhool Waa sidii beri anigoo nin dhagoola baa anoo yar wunaga weynaa baan la diriiray si cunuhu igu dhegay, anoo ooyayu mooday inaan ku qoslaayo.
Ya Ilaahi, waad sigatay.
Waa sigto, waa laga fujiyo, nin baa Ilaahay isoo diray maahan, wiiba naftigaga goyn lahaa.
Waa gartay. Waabaa waxaa dhacday tan ninkaa hulaabta xun ee halista isgeliyey. Haddii lasoo marti soori lahaa xitaa isagiisa seejiyey hulaab xumidiisu. Nin baa waxay xasuustay sheeko yar, ilan sheekaba sheekay dhashaaye. Nin baa xere qaxooti, deergooni u magacaabi maynaba, waxaa batay gubi inay gubato. Dhowr jeer bay gubato arrinkiiba.
Nin waa la magacaabi karaa, laakin mujtamaca
Me waxii baa batay.
Markaasaa magaaladii waxaa lagu soo daayey sirdoon. Ili waxaan ka dambeeya waa in la helaa. Mid iska tororogle ah baa maqaaxi wuxuu kaga sheekeeyey, wartee ma taqaanaa sida loo guba? Annagaa naqaana. Raggii sirdoonkaana meesha waa fadhiya. Markaasaa la yidhi, haye. Markaasuu yidhi, dun baa la qaadayo cudbi, markaasaa la duuduubaayo, fallaadha afka hore lagaga duubaa, kadibna alcohol baa la mariyaa, dabkaa lagu dhajiyaa, ma damayso. Markaasaa fallaadha la ridaa, guryaha dhakadii kaga soo degaysaa, saasay ku wada gubtaan. Waxaa lagu jeeb baa lagu dhajiyey.
Isaga sixray.
De wuxuu laabxumay, hadduu doono fuduul baa isaga geysay waxa
Hadal ba waxaa maqli jiray nin hadal badan hoogayna waa ka yeertaa.
Waa garta.
Marka ninkaasu nin jabay ka soo qaad.
Aada iyo aad.
Ma garatay?
Marka hulaab xumidani macaani badan bay yeelan
Macno badan bay samaysaa. Iyadana halkaasanu kaga baxaynaa. Waxaanu tan u dambaysaa xalqadda oonu soo qaadanayno, waxay odhanaysaa, nimaan weedhaada sugin warankaaga ma sugo. Waana mahmaha dadku inta badan adeegsadaan marka ay kaftamayaan ama ay wax dhex maraan oo xaaladdu dagaal isu bedesho oo mid xanaaqo Bay dadku adeegsadaan inta badan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Ama hadalkiiba uu ka xanaaqay ama hadalkiibuu sugi waayeyba in la wada hadlo.
Ka xumaado. Ha, nin hadal sugi waaye dee waran ma sugayo.
Ma sugi, ha. Sida hadalka carartay, Waran kale u fadhii kari maysid mar haddaad odhaahdiiba u fadhii kari weyday.
Fulinima lagu xamanaya marka. Ha, hadalkaanba meel kaa dusayno, nabar kuu yeelayna, ceeb inay kaa raacdo waa laga yaabaa, laakiin uma dhimanaysa.
Marka xitaa haddaad eedaysan tahay ama gar lagu haysto, waa inaad wax dhegaysataa horta, kadibna aada hadlootaa.
Muhiimadu
Laakiin haddaad hadalkii sugi kari weydo, adeer, waranna sugi kari maysid wey. Fulay baa tahay baa loo wadaa.
Xaqiiqdu waa sidaa.
Waa hagaag. Waxaan kusoo xidhaynaa weedha quruxda badan ee ah nin weedh sugi waaye waranna ma sugo. Waana run ahaantii waxay tilmaamaysaa dee ninkaa u dulqaadan kari waayey in markiisa isna hadloodo, dadka kale markooda dhagaysto, inaanu haddii waran iyo dee baasha hadeer dhacday rasaasta la yidhaahdo midna sugi karaynin oo uu fulayahay. Xalqadana intaasaynu kusoo xidhaynaa iyo aynoo kulan dambe iyo mahmeehaha iyo murtiyaha aynu mar walba ka faa'iidaysano ustaadkeena Ustaad Cabdilfataax oon mar kale u mahad celinayno. Waynoo sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullah.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.